Munaasabad ballaadhan ay isugu yimaadeen madaxda maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Xafladan ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu furaayey hotel cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, kaasi oo hoteelka cusub loogu magacdaray Hotel Huruuse. Munaasabadani ballaadhan ee lagu furaayey hoteelkani cusub ee Huruuse Hotel ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Saalax Cawad Huruuse, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada iyo sababaha ku kalifay inuu hoteelkani ka hirgeliyo magaalada Burco. Wuxuuna Saalax Cawad Huruuse uu sidoo kale ugu baaqay qurba joogta reer Somaliland inay ku dhiiradaan sidii ay u maalgashan lahaayeen waddankooda hooyo.
Waa magaalo ganacsi, waa saylada xoolaha ee Somaliland ama Soomaaliya dhammaanteed. Waa sayladeennii ugu weynayd ee ugu dhaqdhaqaaqa badnaan jirtay. Waqtiyada arafadu ay tahay ay jirto, waxay leedahay dhul fara badan oo ay ku xidhan tahay. Taasaa igu dhiirisay aniga ragga kale ee maaragtay la midkaaba inaanu isku dayno inaanu buuxino ama wax ka qabanno dhinaca hudheelada.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasna ku hadlayay afka maayirka degmada Burco, ayaa mulkiilaha hoteelkani Huruuse ugu hambaliyeeyey hoteelkani bilicda wanaagsan ee uu ka hirgeliyey magaalada Burco. Wuxuuna xildhibaanku sheegay inay dowladda hoose ahaan ay la shaqayn doonaan hoteelkani, islamarkaasna ay la garab istaagi doonaan wax kastoo uga baahdo dowladda hoose.
Kolley haddaan anagu golaha deegaanka ama dowladda hoose nahay, farxad gaara ayuu hudheelku noo yahay oo ah wax qaali ah, bilic magaalada mas-uuliyiinta ka ahay kusoo kordhay, bilic kusoo kordhay kuwii hore ka jiray magaalada. Waa dhammaantood dee wax annaka intaanu joognay kusoo kordhay, taariikh bay noo tahay.
Munaasabadani ballaadhan ee lagu furaayay hoteelkani cusub ee Huruuse Hotel ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulayaasha shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom iyo weliba madax dhaqameed aada u tiro badan, waxayna dhammaantood ka maqhraati kaceen in dhismaha hoteelkani cusub uu wax badan ka tari doono dhismaha bilicda magaalada Burco. Ugu dambayntii, xafladani ballaadhan ee lagu furaayay hoteelkani cusub ee Huruuse Hotel ayaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, wuxuuna sheegay inay maamul gobol ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel sidii ay horumar ugu soo kordhin lahayd guud ahaanba gobolka Togdheer.
Aad buu mahadsan yahay haddii uu dhulkii uu ku barbaaray, ku dhashay, intuu ka tegay oo jinsiyad kala qaatay, uu dib inuu wax u gashado, usoo tabcado uu door biday. Ilaahayna waxaa ka baryaya inuu noqdo mid Alla u barakeeyo oo bulshadana wax usoo kordhiya, isaguna uu ku intifaaco.
Si kastaba haatee, hoteelkani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee Huruuse Hotel ayaa isagoo ah mid isugu jira hurdo iyo cunto, waxaana uu hudheelkani ka mid noqonayaa hudheelada waaweyn ee ku yaala Burco. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.